الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا، waxaa noo sharaf ah inaan ka soo qayb galno xafladdan ikhtitaamigii lagu soo xirayo sanad dugsiyeedkii sanadkan. Runtii xafladda iyo siday u dhacday ee quruxda badan, waxaan aada iyo aada ugu mahadinaynaa mas-uuliyiinta isxilqaamay ee xafladdan soo qalqaaliyey. Runtii Rabani Trust ama Rabani Group of Schools howlaha ay hayaan waa runtii howlo aada iyo aada u dhib badan oo runtii aada iyo aada u adag, oo aan dhihi karno waxaa qaban karaa dowladaa qaban kara, mu'asasaad mathalan ama kaalmooyin meelo ka hela ayaa qaban kara, laakiin mu'asaso iyada iskeeda iswada oo howlahan u istaagtay dacawiga ah, awlaaddii in wax la baro, haddana haweenkii in wax la baro, waxa weeyaan runtii kaalmada Ilaahay waxaa lagu socdaa raxmadiisa iyo naxariistiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo juhdiga aan dacwada u hayno, ummadda muslimiinta ee aan wax barayno, owlaadda la barayo. Sharafta ugu horeysa runtii waxa leh ma aha mas-uuliyiinta, waa mucallimiinta u taagan galab iyo habeen iyo maalin inay ummaddan jahliga ka saaraan. Runtii maanta waxaa xusid mudan gabdhahan sidaa aadka u badan oo 200 ka badan ee wax la barayo, 300 ku dhow, ee farta inta looga soo bilaabo ilaa thanawiga la gaarsiinayo, in lagu sharfo arrintaa, mahad loo celiyo mahadda Ilaahay kadib macallimiinta mudan. Macallimiinta waxaan ka xusayaa ragga macallimiinta mukhlisiinta ee Rabbaani atacliimiya u taagan, kuwaasoo kale ah Ustaad Qaasim Shariif Cabdulqaadir, oo runtii ah macallin qiimo badan, shahaado weynna runtii haysta, ilaa Manchester haysta, haddana tarbiyada gabdhaha muslimaadka ah iyo waxbaridooda iyo tarbiyantooda u taagan. Jazaahu Llahu khayran. Ilaahay isaga iyo ehelkiisa ha barakeeyo. Ilaahna maalin uu u baahan yahay yowma alqiyaama dukhri ha uga dhigo, ha ku abaalmariyo. Raggaas sidoo kale waxaan ka xusaynaa Sheekh Mahad Cabdinuur, oo isagana haddee macallin Mahamadood garanaysaan. Subaxdii laga soo bilaabo ardayda wuxuu u galaa thanawiga u galaa, galabtii wuxuu u galaa gabdhaha madaaristu u galaa, habeenkii masjid buu wax ka akhriyaa. Jazaahu Allahu khayran. Isagana Ilaahay ha barakeeyo iyo dacwada ummadda uu hayo. Adduunyadan wax tari maysa, yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, Ilaahay inuu ku anfaco ayaan u baryaynaa. Raggaas sidoo kale waxaa ka mid ah mucallim iyo Ustaad Cabdullaahi Ibraahim oo Qadaafi loo garanayo. Macallinka isagana waad garanaysaan howlaha uu hayo. Subaxdii tarbiyat alawlaad siduu ugu istaago ayuu habeenkii ku hoydaa. Runtii mu'asasadan Rabbaani, Ustaad Cabdallah Ibraahim Qadaafi runtii wuxuu yahay waa tiir aanan jilcaynin weeyaan. Isagana waxaan leenahay jazaahu Llahu khayran, ahalkiisa iyo awlaaddiisa Ilaahay ha barakeeyo. Taana Ilaahay sadaqa jaariya oo ka harta Ilaahay dhammaantood ha uga wada dhigo. Waxaa ka mid ah ragga aan halkan ku xusayno mucallim Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Macallinka isagana wuxuu isku hayaa hawl aad iyo aad runtii u adag. Hawsha macallimahad uu hayoo kale Sheekh Mahad ayuu hayaa. Subaxdii wuxuu joogaa Rabbaani Academy min asabaaxi ila almasa. Galabtii wuxuu imaanayaa gabdhihii Rabbaani buu imaanayaa, daraasadii madrasadii thanawiga acdaadii buu u gelayaa. Haddana waa imaam masjid oo khatiib ah, howlihii oo dhan baa laga rabaayo. Masjid Ramadaan ayuu joogaa. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, dacwadana sababteeda Ilaahay ha ku barakeeyo. Jazaahu Allahu khayran. Ragga waxaa ka mid ah Ustaad Moxamed Axmed Madani, oo runtii ah mu'asiska aan idhaahdo iyo mudiirka madrasadan tacliimiga ee thanawiga iyo ibtidaa'iga iyo maxwil ummiya isugu jirta, dadka farta in la baro, isagoo u taagan hawsha min asabaax ila almasaa.
Dacwadii kalena sidoo kale ku jira. Macallimkaana waxaan leenahay Mucallim Maxamed, jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiih. Raggaa waxaa ka mid ah Mucallim Isxaaq, Mucallim Digaale, mucallim adag ah oo runtii isagana subaxdiina madrasada jooga, galabtiina gabdhaha wax bara, duhurkii laga soo bilaabo ilaa iyo maqribkii. Waa nin dhallin yar oo runtii macallimiinta ugu maaragtay ad adagee sabra ku jira. Jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fii ahlihi wa maalihi. Iyagoo dhanna Ilaahay hooga dhigo dukhri yowma alqiyaama ay ku intifaacaan, ehelkooda iyo waalidiintoodana waxay qabanayaan Ilaah ha gaarsiiyo oo ajar ha ka siiyo. Macallimka toddobaad waxa weeyaan Mucallim Maxamed Kaynaan, oo runtii ah mudaris aad iyo aad u wanaagsan, aanan baaqanin, faham wanaagsan, si fiican gabdhaha wax u bara, kuwa ibtidaa'iga iyo acdaadiga iyo thanawiga. Isagana waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Ilaahay baa abaalkiinna markaa guda bikayri xisaabin idin siinaya. Ragga ducaadan Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku ammaanay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Sidoo kale ragga waxaa ka mid ah Mucallim Cali Shaakir. Cali Shaakir maanta muusan iman, baaraka Allahu fiih. Macallinka waa naga maqan yahay. Hooyooyinka yaa farta la qabta qalinka, yaa bara Qur-aanka, yaa u akhriya? Jazaahu Allahu khayr. Isagana isagoo naga maqan baan waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Macallinka sagaalaadna Maxamed Digaale Cabdi, oo runtii ah macallin aad iyo aad u adag, gabdhahana tarbiyeeya, awlaaddana wax bara. Isagana waxaan leenahay hawshaa Ilaahay dartii aad u samaysay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Raggaan aad arkaysaan waxa weeyaan waxyaabahan oo dhan tabaruc bay ku sameeyaan, Ilaahay dartii bay idin barayaan. Idinkana waxaa laydinka doonayaa duco iyo xushmayn baa laydinka doonayaa. Wajazaakum Allahu khayran.